Magacayga waa Nasre Cabdiraxmaan Sheekh. Si fiican mii maqlaysaa? 15 sano, 15 sano devolution laga jooga. Waxa ii soo istaajiyey waa inaan inigii magac lii sameeyo, inaan gurigayga lii soo dhawaayo. Maxaqba sacadkayga aaway? Magaca Afwaax baan halkan maanta u taaganahay. Intii 2013kii kursiga lasoo sheeganayay, gabdhihii Cowlahaan un aan dhahayna way noo hambeyn doonaan. Wax noo hambey ma aragteen? Wax maanta dhibal Afwaax ay ku habboonta ma aragteen? Maanta waxaan leeyahay, Cowlahan haddii leeyahay, haddii qaybta Abakor la qaadanayo, maanta Afwaax waa in loo hambeeyaa. Been masarun aaway sacab? Kaalintan maanta women representative waa kursi, kursiga women rep waa kursi loogu adeego gabdhaha, waa kursi dhalinyarada loogu adeego, waa kursi loogu adeego dadka baahida gaarka leh, PWDs baan dhahnaa Ingiriiska. Kursigan wuxuu naga caawinayaa hooyooyinkoona meelahan ganacsiga kule in ganacsiga laga boost gareeyo oo wax yaroo dhaqaale lasoo geliyo. Waxaa laga caawiyaa dadka aan baahida gaarka leh in wax loogu qabto. Waxaa looga caawiyaa gabdhaha yaryarka ee aniga kula hadlaya. Maalinkan jamacadiina ilaa masters ayaan soo sameeyey. Maanta inta akhrisaan ku jiray. Maalinta kursiga gabadha Cowlahan baa bilowday, khayr Allaha sii, 2013kii ilaa hadda ani akhris baan ku jiray. Markaan digrigii soo dhameeyana waxaan dhahay gabdhihii waa weli Cowlahan baa dhammaanina, bal u dhameeya. Laakiin maanta waa maalinta aan leeyahay Afwaax bay ku habboon tahay. Ma ila raacdeen? Ma ila raacdeen? Maanta Afwaax bay ku habboon tahay. Intaa aragta walaalaan u hambaynayno, soo maaha? Inigana maanta waxaa rabaa walaashiin magac bay ka dhimatay. Nin walba horta siyaasad soo sheegto, ha ahaada wiilasha Cowlahan oo dhan, nin walboo siyaasad soo sheeganaya maanta waa nin rabo inuu matalo, soo ma? Marka qofkaas waa inaad soo dhawaysaan. Ani maanta dhulkaygaan joogo, hataa inaan idho ii soo dhaweeya maahan. Waad ku qasbantihiin, soo ma, inay soo dhawaysaan? Gabar walba Cowlahan oo imaan doontana soo dhaweeya, laakiin mudnaantiyaa iska leh Naash, Naash Tana Fresh. Aniga dhulka waxaan dhihi jiray berigaan yaryareen, shanta waqshiima waa sheegana waa qaraar. Anagoo yaryar jiifkeeda markaas siyaad buhaan jira, Allah u naxariisto. Marka meeshii ayada ahayd oo aabbahay kuusoo sheeq intaa aragtay qaralaasiye uu magaaladan uu nagu dhex jiray, uu macalin ahaa, waad garanaysiin, soo maa? Ma gabadha barasho ciil qabtaanahay magaalada. Hadda waxaan leeyahay marka labaada soo noqdo inta ilaa loolool hadda isqaba wayso, ciil baan u baktin ma soo ooyaa yaa waryaa. Wiilka ragga waxaad dhahaysiin, waryaa, nin rag baa too soco, gabadhiina maxaa ku samaynaysiin? Soo ilaa agar baxo. Marka ani inta nina maanta i har karta, aabba waa idin salaamay. Nimanka meeshaa fadhiya, khayr Allah idin siiyo. Inaa ii hadashaan oo meeshan aad taagnaateen baan raba maanta. Marka waa markii igu horreysay magaalada imaado, waan isbaran haynaa. Barasho wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan i imaan doonaa hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Meel walbana waana lagu sugahayaa, laakiin maanta waxaan dhahay dhulkayga waa inaan ka bilaabo. Soo ma saxsanin? Haan xaggee laga soo talaa? Salka, sooma? Halkan baan ka soo bilaabo anigana maanta oo dadkaygii baan u imaaday. Marka maanta waan ku faraxsanahay. Hadday dhulkii kastoo qoraxda kululeed, waxaan dhahay dadka ha seexdaan. Haddaa isku soo baxdeen, laakiin weli ma qancin. Weli dadka gudaha ku jiro soo bixiya. Cowlahan baa degan meeshan, waa ogyahay Afwaax keli maahan, laakiin waa degan Afwaax, waa Shanta Abaq subcounty badan, waa isla degan yahay, nin walbaa isla degan. Laakiin dhalasho aan ka dhashay Shanta Abaq subcounty ayaan maanta nigu imaada, sooma? Iyo hiil. Marka insha Allah soo dhawaada in leeyahay. Caawana waan ila baryayaa, waan is arki doonaa. Gabadhiini Nasre Cabdiraxmaan Sheekh baa mudnaanta iskale. Maxaa idin dhahay? Nin walba soo dhaweeya, laakiin mudnaantiyaa iskale. Aniga qof kursi doona ahay, maanta tu kale ma qaadi kari. Haddii nil dhahay gabadhiini meel bay gasho, waani la qalde. Madarase meeshan oo shantaa ku taala baan u guray, ma lacag may fahanteen? Anitayda ay haysataa maanta, tu kalena ma qaadi kari, laakiin meel ciddayda marto oo mari sacab aaw. Ciddayda maanta meelay marto waan mari. Mar labaadna waan igu soo noqon, mar saddexaad martida soo dhaweeya. Gabdhaha Cowlahan way badan yihiin, waana la kareebahayaa, laakiin oday walbo oo shanta ka imaada, anima dhahay reer Afwaax. Maanta waxaan leenahay mudnaanta anagaa iska leh. Reer Afwaax gabadheeda kursi weli may soo sheeganin, hana la siiyo. Wabillahi.